Waa dhowahay, Nicibo.
Muud ii gal adiga wasiiradda. Habar macaan, horta aad iyo aad baan ku salaamayaa, boqortooyo, maasha Allah. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan tahay xiniyahaaga aad halka kusoo fuushay. Thank you so much. Habar, gabadhan waa dacwootay. Marka habar macaan, maxaa?
Niciimo, wax baa kuu sheegaa kowdhe.
Haye.
Horta intii hadal karto waa hadla, waa dulqaado, waa yani hoos waa joogay, guriga ka soo baxay. Inaa soo fuul waa rabe. Waayo ana caddeen dhan waa haystaa, meel igu xaraysaneed. Ayada soo beenay kuu sheegaysa.
Oo sidee beenta?
Yacni anigu waxaa sheegaya waa wax real ah.
Haye, adiga $100 u dirtay miyaa?
Ha, waa haya, ani ciwaanka waa tusi karaa, waa ni tusi karaa. Laakiin ceeb waa inaa meesha soo dhex dhigo waa qalad. Hadda sawirkay soo saartay, laakiin wax dhibaa u arka male. Gabadha waa gabar walaasheeda. Haddii maadaama ay xumaysay oo haddana si xun u hadashay, maadi fiiri Nacim, habeenkii aan kula hadlaayay, block-gaa liiga qaada, WhatsAppkaa liigu soo lisoo caayay, way soo caysay.
Ma ku soo caysa?
WhatsAppka igu soo caysay, waxay dhahday qolkii Naciimaha igu ceebaysee balan, maxay dhahday, maryaha kaa dhiga inaa kusoo ceebeeyo.
Annaga hadda waxay nagu tiri, waxaan isiri suga guys, suga, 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 adigu igu jir muudka. Habre, eeg habre, hadda gabadhan waxay tiri waxaan sameynaa horta waxaan xidhaynaaba horta commentiga, guys, absolutely. Sumaya, anaa xidhaya habre commentiga, sug, anaa waxa dhanba habre qamka siinaye. Gabadha waxay tiri, habre macaan, mise waaban ka baxnaaba, waxay tiriba wixii oo dhanba waan soo dhaafaynaa. Habre macaan, boogta horta marka qofka nabar ku dhaco, waxaa fiican nabarka in la dhayo, balastar lagu dhajiyo. Laakiin haddii la dhaho nabarka waa la iska dadaa, moogtahay, infection baa gelaayo. Marka habareer, laba qof oo labadiinaba dhalinyaro abaa tihiin, Ilaahay uunbaa og wixii idinka dhex dhacay, annaga ma ogin, laakiin Ilaahay baa og, habar, moogtahay, labadiina. Ma fahantay?
Waa runta.
Maadaama habar Ilaahay subxaanahu watacaala uu og yahay, habar, wixii idinka dhacay.
Way qoslaysaa.
Aniga labadiinaba waa idin jeclahay, bidixdeeda iyo midigteedaa tihiin, maasha Allah. So wiilka wuxuu dhahayaa caddayntii baan hayaa. Gabadhan waxay leedahay anigana waxaas ma caddaynaayo, waxaas ma jirto. Bal marka xaggeynu u qaadnaa waaye, maxaynu samaynaa?
Wallaahi horta gabadhan horta aan baranay, wallaahi, sug, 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 wallaahi saddex magac Ilaahay.
One second, waan kugu soo wareejinaya hadalka dhan, waan kugu soo wareejinaya wasiiradda isu ku socod.
Wallaahi saddex magac Ilaahay soo baha. Ayada qolka dhayli kuwa calafdoonna ma aheen, kaftan iska aheed, aniguna daacada iga aheede, soma garan. Inta afar jeer aan la hadlaay, yacni saas waa lagu dhiga hadlaay, soma garan. Marka dambe waa la sheekaysta, waa la sheekaysta, waa la sheekaysta, waxay dhahday asxaanta ii samee, waa u sameeyey. Daada day block baa la isaaray. Soo hadda soo hadda wanaagii igu soo sawirkayga soo saarto waa qalad.
Bal waayo haddaba labadiina kala sugoo, bal wada hadla. Hadalka waxaa laga yaabaa inaad susi daysaana. Bal hadda waayo wada hadla. War dad dagaal ka dhexeeyo lama sii layskuma sii daaye. Bal wada hadla qun yar, please, waa idin barya, laakiin anna waa idin dhexdhexaadinaa. Ilaahayna inagu toosiyo. Shaydaanka horta iska naara horta, please. Waxaa idinka baryayaa labadiinaba waxaad tidhahdeen acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ku
Sala Allahu calay wasalam.
Ku socda haddaba qunyar wada hadla. Wixii khaldamay eeg, wixii tegay tiigsimaad male, waxa hadda khaldamay saxa.
Maya, haa, wixii tagay way tagtay, laakiin walaalay sawirkaygaa soo saarin.
Keenaya diyaar baanu ahay. Xitaa ehelkayga halka baa la taagay, waa la ogyahay. Caddayn baan rabaa, walaashe waa tan xitaa halka taagan. Hadduu leeyahay waa caddaynaya, hay caddeeyo, waa ogolahay meseejida wax kastaba habayro hakaa soo saara dabadiisa.
May Walaalay, dad hadda isku keento, isku yeerto waaye oo aa dhahda qolkaa kugu ceebaysana, aniguna ceeb muu arkay, gabar walaashay taaday.
Aniga cod baa kuu soo diray, waxaan kugu yidhi walaalo eeg, anu Niciima berinkii waxaan ka hadlay, waxaan kaaga soo hadlay.
Anigu caddayn waan soo dirtaa, telefoonkayga waa kana haystaa.
Waa kuu soo diray xitaa codkaan u diray wiilka waan hayaa, waan kuu soo diray. Waxaan ku dhahay walaalo, intaad Niciimo kortay baan ku yidhi ina aniga i ceebayso, nin weyn baan ku moodayay baan ku yidhi. Haddaad taa samaysay waan imanayaa baan ku yidhi, waa inoo Niciimo berinka qolkeeda bes. Codkiina waan hayaa.
Waa soo wacday, waa soo wacday.
Isnaa iga aqbal.
Adigu haddaad dad wadato, ana xataa waa u yeeraa wiilkii la joogay ina isoo caysay.
Beedawe labadeenu naga dhexeeya
Horta calaa kulli xaal, calaa kulli
Message walaa cadayn Niciime habar igala hadal, message dus ku dhacdaynta. Anigu waa diyaar baan halka inuu soo dhigo dabadiisa.
Diyaar baad u tahay miyaa inuu halkaas soo saaro dabadiisa?
Diyaar baan u ahay. Wax waloona kala dhex maray iyo markaan weydiisanaya qoraaladayada, lacagtayada, waanu ii dhaaranay. Saddexdii magaca Ilaahaybana wuu ii maraya, anna waan u maraya, kitaab jaamacaan u maraya.
Halkaa soo dhig message.
Waayo waa salaada, waa soo
Waa soo dhigi karaa masjidka, laakiin ceebay igu taaday, gawar walaashiyaa taaday.
Soo dhig.
Haddaan magaca Ilaahay ku dhaarana, waa ku dhaaranaya.
Gabadha kale hadlaysa ee walaalo, sug, dab halkaa sii hurinine, sug xabiibti, gabadha kale hadlaysa.
Waa walaashi, way ogtahay, way ka xanaaqsan.
Ha maya, sug walaalo, qun yar baa la wada hadlaya, qun yar.
Amba xataa
Laba qof oo dhalinyaraaba wada hadlaya, suga.
Habeer, anigu waan ka rabaa maajeeska. Ceeb waayo kuta aniga soo mihita kula ikeen publica maan qaawanahay? Waa maya. 100 wax laga hadla haddaan kuu soo diraya, wallaahi ii sheeg haddii saa xitaa hadalka ka wada bax, 100 kuna waan kuu soo diraya.
Lacagtaa kuu soo diray, lacagtaa kuu soo diray, masaakiinta u dir. Wallah anma kaa rabo, waa iga baxde.
Aniga idus maajeeska, maajeeska waa idus.
Walaal, adiga horta daacad mata, Ilaahay ka cabsana. Anna magac saddex magac Ilaah waa ku dhaaran karaa, sama garan inaa aniga kuu soo diray.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri waa Caawi Ilaahay dhulka ila jaraa baan kuriyo oo inta adduunka ila dhalatay waayaa inaanu lacag ii soo dirin baa habar magici Ilaahaya.
Waa iskaga dhaaranaysaa.
Wiilkana ha iduso aniga wuxuu Ilaahay waan kuu soo diray.
Waaya adna intaa ma ku dhaaratay magaci Ilaahay? Adigu soo kuma dhaaran, isagana habareero u dhaar waaya.
Ilaahay baan ku dhaartay baan ku halkaa waxaa maryo igu dambaysaa caawa inaanu wiilka waxba ka
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u diray.
Ee labadiinuba midba mid walba wuxuu leeyahay wallaahi oo bilaahi, adiguna isna wuu dhaartay, adna alla subxaanaka ya cadiim.
Habar baada way hadda iska hadday ha keeno haddii amo wiilkana caddayn ha
Nicimo, Nicimo, ma ku itusinaa sabaa Nicimo
Hee.
haddii kalena habeer aakhira ku reebay waa
wax yar waa soo saarana, wax yar
Waa hadduu samaynayaa Waabayna tusaya.
maalinta qiyaamada.
Waa soo saarana, wax yar isug, waa soo saarana.
Haye, soo saar, ha lagu kala baxo meesha. Ciyaar ciyaar maa caana boodhe wadar.
Yeah, of course.
War meeshu dee waree dhaa dee laba qof oo la isku daray inay isdhibaateeyaan hodhow dhibaata dhacdo ma jirayso, ma jirayso. Sii hurin. Khalad iyo sax unbaa, khalad sax iyo khalad unbaa rabnaa inaanu saxno. Wax khalada ma rabna inaanu meesha keenno. Guys, please and please share.
Magacaygana Idil Cabdi.
War bal laygta gara, laygta meesha naga saara bal niyow, 6000 baa ku jirtaan guys, baalkuu gariirayaaye. Haday doonaan dad baa iska keen dacweynaya. Walaalayaal, laygtay naga saara dee, please and please. Shaashada garaaca intuu wiilku soo noqonayo. Subxaanaka yaa cadiime, shaashada garaaca intuu wiilku soo noqonayo. Malyan gaadhsiiya, malyan, malyan intuu wiilku soo noqonayo.
Magacayga habar Idil Cabdi baa la idhaa daar ii soo diray wax kasta, magacayga iyo lambarkayga, wax walba.
Maya, waa kana president soo laabay, maasha Allah. We have to clear the air, guys. So idinku maydaan didin inaad private ku xalisiin, publica lagu xalinaa. Waxaa la yidhi qof hadduu public kugu waxeeyo, public ku waxeeyo.
Hadduu igu ceebeeyey anigana runta ha igu sheego, wax walba public ha noqdaan.
Waa maxay waxaasi? Ee muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax.
Waxaas waa
Yacni maarta ma soo tus karo, wuu diidan yahay. Soo waa ka 100-ka u diray, waa Canadian, waa kaasaa.
Ee magacii baa maqan, laakiin magacii
Waa kaas.
Magaca maxaa ku qoran magaca? Waa sax oo labadiba yaa magaca waa joogaa, lacagtu waa joogtaa, laakiin magacaa dhiman, magacaa dhiman. Guys, laygta naga saara, laygta.
Jira aabkii lacagta laga dhex dirayey, aabkii lacagta laga dhex dirayey ku dhex jira wiilku.
Maya, maya, wax fiican buu sameeyey.
Waxaa leeyahay.
Suga,
Aabkii ma waa kana, 100-ka waa kuu soo diray.
Magaca, magacii aaway, magacii aaway?
Magaca
Xoolahe walaale, xoolahe waa qaatay, laakiin markuu fiiri magaca
Oo lambarkaygii
Habar, magacii aaway?
anoo ku dhaartay, anoo ku dhaartay, soo garan ilaa
Magacaygii iyo lambarkaygii dus.
Magaca haba meesha magaca ku qabo, meesha magaca, meesha caddaynaa la rabaa.
Iyo lambarka, taariikhda, wax walbay dus.
Magaca ku qabo bes.
Taariikhda soo dirtay xitaa idus.
Maya.
Waxaa la isku ceebeyn Abkii ku dhex jira, abkii lacagta laga soo dhex diray ku dhex jiraaye.
Magacii baa la rabaa, magacii. Warniyo dadkii yaa guys, shaashada inoo garaaca bal, qolka waxbaa ka siiya wallaahi, because waxaa laga yaabaaba in albaabka la isugu kan xidho maadaama private wax la istustusaayo walaalayaal, laakiin laygtaa ka adag wax walba. Soomaali Maxamed waxaa idinka codsanayaa walaalayaal, please laygta garaaca, laygta garaaca.
Haddii Nicimo ay wax laga hadduu iisoo qorqora habkii uu ku dhex jiraa, laa ilaaha illa Allah.
Nicimo.
Hee.
Nicimo.
Hee.
Anigu waa kana, fiiri, fiiri Nicimo, caddeynka waa tusay, number anima soo qor karo waxa dhan, laakiin ani intii laga qaatay waa kaasaa. Waayo ani ruux kale lacaga u diraa ma jirto. Waa kana.
Santa amboota balaa waa kaa kuugu qor, waxaad ku jirtaa meesha abkii lacagta lagu
Okay, magaceedu maxaa magaca ugu dirtay? Magaca ma sheegi kartaa?
Lambarkii iyo taariikhdii.
Magaca ma sheegi kartaa?
Taariikhdiiba.
Dee ani nambarkeeda iisoo dirtay, nambar kale nambarka ugu diray waa kaasaa, hoosaa ku arkaysaa $100 oo Canadian.
Waa ujeednaa, haa, waa ujeednaa.
Waa ujeedaa. Aniga saddex fiiri, saddex magac inay ku dhaartay, anoo ku dhaartay sabagar inay iga qaadatay, waa kaasaa. So ceeb waa inaan wax dhan sameeyo. So hadda waxaas fiiri, waxaas kor uga bax, waxaas kor uga bax.
No, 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 loogama baxayo.
Ani maadaama ani cafis iga taaday, soma garan anigu wiil
No, no.
Habar, sug.
maxaa
Markiisa ha hadla habar, markiisa ha hadla, markiisa gar waa loo wada islaamay. Sug adigu habar, gal.
Sug.
Habar, iska qaad.
Horta-
Wadanku dul saaran shaashadaad moodaa inay naga garaaco. Walaalayaal, shaashada naga garaaco, waxba istaagaye. Habaryaro, haddaba ka qaado shaashada, ka qaado, gadaal ka qaado haddaba. Bal meesha ba wax ka sii yihiin. Walaalayaal, like-tay naga saara, please and please. Xaasidnimada naga dhaaf, guys. Qolku wuu iska keen istaagaya. TikToka yar yarna soo dira, waxyaaba kaloo dhanba joojiya TikTok ha, maadaama sheekada dhacday.
Horta sidaa Hadle Nicimo. Horta ana wallaahi haddaan meesha waa imaadaa, anna waa ku taageeraa wiil waxaas ka daacado.
Thank you. Thank you.
Waxaad
That's why baan kuusoo qabanayay. Yes.
Haa, sug, wiil daacada ah oo waxaad jeceshahay waan ku jecelahay, waana ku daawadaa, waana ku taageeraa.
Thank you.
Ani ma aho inaan gabadhana ceebeynayo. Maalintiina waa kuu sheegay, soo maha? Maadaama hadda ayaday soo fushay sheekada weynaynayso, walaalay, sheekada kor uga bax, way dhammaatay. Anigu waxa cuqdad ah ku qabo ma jirto, aas cafino, soma garan?
Sax.
Adiguna hadda sawirkayga soo saaratay oo dhahday saas saasuu igu sameeyey, waxba aanaa sameynin, soma garan? Dee walaala, raalli ahaw.
Iyadana markeeda sax, ku soco, ku soco, dhammee adigu markaa ku soco haba.
Maadaama Garan. Dee walaala, raalli ahaw.
Iyadana markeeda sax, ku soco, ku soco, dhammee adigu markaa ku soco habar.
Maadaama Ha, raalli ahaw, maadaama ani qalad iga fahmayso. Anigu ma jecli dee inaan ruuxdaas aan isla qabsano. Gabadh walaashayaa taade.
Shanta garaac, please. Okay, ku soco. Okay habar.
Gabadh walaashayaa taade. Ani mas dhahay gabadha ceebeynaysa, waxaas ma dhahay. Maanta Naciimo way soo qabsatay, reality ka hadlaan wiil daacadaas ka.
Okay, thank you. Iyadana bal hadda si ha hadashay waaye markaas waa kaa wiil si ninimo kula hadlay. Qaaliyaadna maxaa leedahay, xabiibta?
Agasaaji baa habar meesha ku qornay, ma fahamta habar? Waad arkaysay halkii hore maad akhrin habar, waxbaad garanaysaa habeer macaan. Wiilkan habar wuxuu ii soo diray aniga male habar, waan ka dhaaran karaa. Haddii maanta kitaab la dhaha xitaa habar soo qaado, walaahi bilaahi tulaah, been ilaahay laguma dhaarta habar. Waan sujuudaa, waan salaadaaye. Wuxuu ii soo diray habeer male, ina habar la isceebeeye male. Waa wiil dhalinyaraa oo wiil walaalkay ila dhashay weeyaan. Hadduu markii odhan la xitaa waan qaldamay, idila iska kee cafi, hadalka ma soo celiya habar macaan. Laakiin waxaan cunayo halkaa mariyey amba telefoonkay kusoo dhacay me habeer macaan. Qofka bini'aadanka hadda haddaan leeyahay wiilkaas lacag biga cunay, halka waxaa soo saaray habar lambarkiisa, taariikhdan u diray, wax walba magaciisa saddexanba habar soo saaraya, ma fahanti? Marka habar wiilkan been bii iga sheeganayaa. Hadduu caddayn sax ah igu caddeeyo.
Wuxuu ku yidhi iga Raalli ahaw buu ku yidhi. Hadda wuxuu yidhi wax kastaaba dhacee walaalay, aniguna daacad baan ahay, iska raalli ahaw.
Raali geliyo siduu qaladka iga galo waayo. Wuxuu leeyahay way iga cuntay, haddana waa raali geliyo haba intuu anu ma qaadanaya habar, ma qaadanaya dee.
Mid kale habreer, laakiin hal midaan ku weydiinaya, qurux badane. Markii ugu horreysay waxaan ku iri ma la hadashay moogta? Ilaa anigaa soo taagan moogta. Markii ugu horreysay eeg habo, waxaan ku iri ma la hadashay? Waxaa tiri waxaan ka baqaayay inaan caayo, markaa lamaan hadlina, adaan ku sugaayo, waad soo Isagii baa yimi, wuxuu yiri eeg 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 eeg, isagii baa yimi, wuxuu yiri waaba isoo caysayba.
Waa balimiyaa.
Marka adna waxaad tidhi haa, waan la hadlay. Laba hadal baa halkaas ka yara dhaafay. I don't know what's going on, guys.
Haye, codki waan hayaa imaka, yaan ka qofaan u sheergaray imakaa dhegeysiya waan hayaa. Waxaan ku yiri way noo qolka Nicimo Briki. Waxaanan ku yiri nin weyn baa ku moodayay bas, intaasoo ku dhahay cay macaaya hadda mana dhegeysiya.
No, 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 inta codkiisoo duubin baa isoo wacday, waa ii hajabtay. Imagine anoo waa ii hajabtay.
Koolka xitaa waa ku tusi karaa.
Wallaahi bila, wallaahi bilow ay soo hajamtay, waa calaa ku dhaarna inaa isoo hajamtay, qolka Naciimo igu soo hajamtay. Anoo horta reality ka hadlaya hadda. Calaa kulli xaal sheekada way dhammaatay.
Saddex erey oo muhiim oo ugu dambeyn aan dhahay habar macaheer aamuso.
maadaama cuqdad ay qabtid aas cafino sheekada meesha.
Habareer, saddexda erey muhiimka ha ku dhahdee, sug, saddex erey bay dhahaysaa hadda.
Bas ay dhahdo, diyaar waa.
Ku soco.
Macaan waad maqlaysaa habeer macaan baan wuxuu sheegay iyo wuxuu dhahay habeer anaa xumaanta qaadanaya, beenta anaa qaadanin, laakiin walaahi bilaahi oo tallaahi maalinta aakhira iyo maalinta ifka imika joogo waa ka sugaya in maalinta calaamada mid ka daran ay ku dhacdo. Beentaa iga sheegay. Haddana isagana habeer waxaan aan u sii hayo ma jirto, waanan degaya habar macaan, isagana maalinta qiyaamaha inoo
Habar sug, dad baan soo saaraya habar macaan, idin gar qaadee, suga.
Soo dhahay bacdee waxa dhacday aniga wuu ila soo hadli waayey, dee anuu lama hadli karo inan baano dee.
Inuu ila soo hadlaa qurux badan, sax?
Haye.
Bacdeen habaleefaan leeyahay iska galay, ilamuu hadli. Maalin dambe habeer ila soo hadlo, isoo qoray "Salaamu calaykum." Waxaan ku yidhi "Wacalaykum salaam walaal, ma fiican tahay?" Bacdi waxaan arkay in Soomaaliya aanu si fiican u garay. Waxaan ku yidhi WhatsAppkayga kala soo hadla, lambarkayga ku siinay. Maarta waa soo dhaweeyey. Lambarkayga aan diray. Bacdeena lambarkiisu isoo diray, wuxuu igu soo darsa habeer, waan ku darsaday. Bacdeen waxaa dhacday WhatsAppkayga la soo hadlay, wuxuu ku walaal quruxay, ma fiican tahaa, suma wanaagsan, quruxley baa tahay, soo dhowo baan ku inamaa saxaabnahay buu igu yidhi, ayaa igu yidhi waa ku barayaa. Bacdeen inamadii buu iisoo qabtay, laba inan baa, midna Nairobi la joogaa, midna isaga meel buu la joogaa.
Haye.
Bacdeen waa isbarana, waa la kakaftamay, kaftakii badan anna cashan karsanayay, waan uga baxay khadka, waan ku jaray. Bacdeena dibi lamuu soo hadal. Ayaan ku xigta ayuu saaxiibkii soo wawacay, kamaan qaba. Maalintii dambaa ka baxay. Saaxiibkii baa igu yidhi ka waran hadday xidhiir wada samaysano? Isagana markaa ma waxaan ku uri walaal wiilaan bartay.
Ma kii saaxiibkii Nairobi kula joogay ba mise saaxiibkii kale isaga la joogay?
Ma isaga kii la joogay.
Haye, waaba ka hoos kalumaysa.
Bacdeen waxaan ku Bacdeen waxaan ku yidhi wiil oo oon bartay baan ku yidhi inaanu i baray inaan asxaab noqono waa qalad baan ku yidhi, iga raali noqo, block baan saaray. Bacdeen adigan habar kuu soo laabtay, waxaad igu tiri wiilkan kugu daray mee. Si sharaf baan kugu yidhi wiilkii wuxuu wiil oo shukaasi doonaya muu hayn habeero. Intaasaa kaga baxay wiilkii, wax aan ka sheegtay dhibaato may jirin. Habeen dhaweytaan habar xanuunsan oo duri jiq ah oo seexday ayaa leefkaaga ayuu soo galay. Wuxuu yidhi lacag bay iga cuntay, ma sheegi karo, lacag bay i weydiisatay. Anigu WhatsAppkaygii, dadkayagii, waxaan ku yidhi TikTokgaygii sheerta cayd waa baxay. Waxaasad baratay awar qofka maaha inaan la ceebeeyo, ma qurux badna ma ogtay.
Oo haye, oo adigu laakiin ma wacday, ma tiri war maxaad beenta u sheegaysaa?
Waxay siri haddaad wacdo waad caayi, waxay siri dabeecaddaa ka xumaani. Waxaan ku yidhi cod boonto, waxaan ku yidhi walaal maxaa saa u samaysay baan ku yidhi, dhib ma laha baan ku yidhi, aniga ehelkaygu way haysaa, laakiin bartaad aad ka tiri hadalka ayaana caddayntii kaa raba. Haddaad leedahay idin lacag bay iga cuntayna waan ku siinayaa baan ku yidhi. Hadda xitaa wuu kula joogaa, kor buu kuu saaran yahay wiilku, soo gal baan ku yidhi Xitaa.
Wuu joogaa?
Haa, wuu joogaa.
Xaguu ka joogaa? Muxuu wataa magacii? Waaba iloobay.
Waa wiilka calanka Kanada watay, giftiga kuu soo diray weeyaan ugu sarreeya.
Wiilka muxuu wataa?
Inuu ka baxan.
Calanka Canada ma joogo, ma joogo hadda. Bal taabo eeg.
Waxay ogaadeen waa taa wiilkaas.
Habaryar, bal habaryar, laakiin bal horta bal hadda aragna habar, bal hadda sawir ka qaado, bal hadda isaga fiiri hadda inuu joogo.
Hadda sug.
Habar, bal sawirkana ka qaado adigoo raaliya, bal hadda aragnay ogaanaya, bal hadda ka qaado.
Gaarisa ugu qoran ogaadeen.
Ya.
Of Gaarisa ogaadeen baa ugu qoran oo Ingiliishana wiilka.
Dee laakiin kuma jiro meesha.
Habar wuu ku jiray, isug sawirkiisaan ka qaaday habare.
Haa, ma president baa ugu qoran wiilka president?
Yaa, sax.
Haa, sawirkiisa ka qaada daba habo, waa soo qabanaya isagana, ka qaad oo soo kor.
Haye.
Habo, okay, sawirkaa haddaba furo habar, meesha waa la xalinayaa. Waa u diray request. Haye, haye, ka qaad haddaba, hadda garanaya.
Lacag biga cunta waa siinayaa oo been maanta iga sheeganayo, waa inuunu ii dhaarta. Hadduu kaluu soo qabsan waayena aakhiri ifka maan saamixin habar, aakhiro waanu fadhiyaa. Beentii iga sheegtay igu ceebeeyay anigoo inanoo maanta dee nin horta $100 odhana waa laga cunay, adduunka maba jiraba.
$100 laakiin adiga ma kuu soo dirayo?
Abaray basa ila hadlayba igumabu odhanba walaal maxaad haysaaba imuu dhihin be maxaaba lacag
President soo qabso, waa laguu jeedaa, soo qabso president, gabadhan ka soo garbax. Wiilashii ogaadeen ee garta qaadi jiray ee garta ka bixi jiray baa tahay. Soo qabso niyow, ceeb waaye sidan. Iyadu waa taa iyadoo gabadha isa soo cadaysay ee ku tiri aniga
soo cadda ma qaadan jira, Ilaahay bay abuurtay, waayo sharaf baan leeyahay inantaasaanay boqolaal baa bixiya habeer $1000 oon ka daba hadlin dadka, laakiin isagoo nin rag ah Kanada jooga inuu dhaa gabadh baa $100 iga cuntay, ceeb waayo wallaahi.
Dee laakiin xataa aan boqolna kuu soo dirin, soo ma aha?
Maba haba imuu odhanba walaale halkeed ku nooshiye, maxaad haysaaba imuu dhihinba.
Alright, wiilkii dee ma soo qabsanayo, maxaan sameeya? Bal mar labaad dee waa kaa requestiga, walaa waa u diray, ma aqbalayo requestiga.
Intaa dhib ma lahaa, waxaan leeyahay walaale macaan ina dadka ceebaysa ma habeen dhowtana inan baa lagu daray habeenkaasina ina dadka si sharaf logula dhaqoto, dad calaftoon hayna walaahi runta dadka u sheegto, laakiin dhib ma laha. Aniga koley ehelkayga iyo asxaabtayda qof kastaa wuu i weydiiyey hadalkaas, aakhirana waan wada joognaa baa leeyahay. Anigana walaalo koley Halkaasa ku joojiyay, haba soo qaban.
Habreer macaan, Habreer macaan, anigu waxaan ku oran lahaa kolley wuu ku maqlayaa. Kolleyga habreer saan ku leeyahay weeyaan, habreer macaan, adduunkan habar inta la saaran yahay wallahi way yar tahay. Nobody ma ogo maalinta uu qofkaas ma aragta dhiman doono. Adigoo calool xun waxaad ifka ma aragtay ku samayn karto misqaala daratin kuu tahay ifka, aakhiro ma ahan ma aragtay inay culays weyn kugu noqoto. Marka walaalayaalow, maalina waa aakhiro, maalina waa ifka. Waxaad ifka ku samayn karto oo just like that ah, aakhiro ayay kugu noqonin waxaadan rujin karin. Marka walaalayaal, waxaa fiicnaan lahayd wiilka inuu gabadha walaashiya usoo koro oo uu dhaho, "Walaalay, iga raalahaw," ama uu sheego, because iyada isaga wuu noo sheegay warkiisii, iyaduna way noo sheegtay warkeedii. Marka labada dhinacba waan dhegaysanay. Waxaa fiican inaad maaragta soo korto oo tirahdid, "Walaal, iska raalahaw, waxaas hadday doonto kaftankaa ila galay, hadday doonto wax kalaa ila galay," wuu ka baxay qolka. Marka habar, waxaan kugula talinayaa, maadaama hadda aad sheegtay qofka, waxaa la yidhi hadduu public qofku kugu ceebeeyo, publicaad adna soo fadhiisanaysa ood ku sheegaysa waxa aad qabto. Kolley publicaad adiguna ku sheegtay, isna public ku sheegay.
Maanta asxaabtaan lahaa waa lay garanayay.
Marka habar macaan, waxaan ku dhihi lahaa u gal luuqa, u gal habaryar, waxaad tirahdaa, "Waryahoy, anigu sheekadii waan soo afjaray, iskana cafi habaryar," because cafiska alxamdulilah.
Walaaleed, hadala bilowda wey, ana waan dhamaystiray. Publicaad ka tiri, hadalka ayaan ka dhahayaa baan ku iri.
Bes kaa macaan, marka iska
Waa wiil walaal doontaa bay sir haddaad u gasho luuqood.
Mura, thank you.
Waa caayo, waxay sir xabaha caayin dee ehelkaagii, dadkaagii, asxaabtaadii run inaad sheegaysaa ogaadaan baa is dhahaa.
Maya, waa dhammaatay habar macaan, insha Allah. Marka adigoo degan oo maalin kale oon ha waa dhihi kartaa waxaa ila galay
Waa soo dirsanaya, waa wax soo dirsanaya, soo qabo.
Ha soo qabso.
Waa ka weyn.
Waatanaa la soo saaray, maasha Allah. President, soo dhawow. Hey, waryaahe, muudka ka baxday, naga daa ciyaarta. President, kamarada furo.
Naciimo, waa ku salaama horta, asalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday habar macaan, habar bal macaan waa la dacwo.
Naciimo, waa laakiin gabadha waa fiiri. Okay, kaamirada furana sugax yar.
Ha, kamarada.
Gabadha inay sawirkayga soo qaadato, fiiri.
No camera. Thank you Sumaya inaad wiilka soo qabatay. Anigu waa soo jiidi kari lahaa, Sumaya soo jiiday. Thank you Sumaya. Baabuur wada, baabuurka haynoo joojiye, suga. Guys, dadka Soomaaliyeed waa dadka ugu wanaagsan, khaldamina karaa, haddana maaragtay wax isa sixi karaa. Anigu markaan idin leeyahay Soomaalida ma aragtay dad xun ma aha, wallaahi bilaahi waa ila yaabtiin. Soomaalidu waa dadka waxna qasi kara, waxna hagaajin kara. Absolutely.